400 bedila, 370 haysaan bedila.
Wakaa.
Caqli maaha wuxuu ku hadlayay. Isaga walaalkiina ma xidhnaa, abiina ma xidhnaa.
Lagama hoos qaadin. Marka waxaad arkaysaa inaad cadifadi weli iyo daciifnimo iyo af yaroo iska stupid ay ku hadlayaan weli.
Eed inaguna waxaynu ka xanaaqaynay oo aynu ka cadhaysnayn waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan baa laga soo duubay muuqaal. Inaguna waxaynu arkaynaa niman nin kula daankaabay jabanba oo abiis baa igu dhacay oo waxa weeyaan gacantii kuleed baa lagu kaxeeyey. Waad dareemi kartaa, ma garanaysaa, marxalad kale iyaga laftigooda waxa weeye ninkii kasoo duubay, ma garanaysaa, markuu musqusha gelayay, ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan, dee 6 bilood bay, ma garanaysaa, jeelka, siday inoo sheegayaan asxaabta hoos joogta qaarkood ay la socdaanna beesha Dhulbaanta, inkastoo aan anigu gudahan ka war haynaba. Waxaa kaloo jirtay Waxaa kaloo jirta qaar baaba kulaada soo dhejinayaba.
Walaala, aniga waa la xidhay.
Berigii hore reerkan waxa weeyaan hadallada qaarkood dee waxa weye media la isku marin jiray. Maantana waxaa lasoo dhejinaya leeyahay maxaabiista waa isku ilaalinayaan oo waxa weye defense bay ka dhigteen, ma garanaysaa? Marka haddii aad maqli jirteen Xamaas waxay difaac ka dhigatay shacabkeedii. Kuwani waxay iyaguna soo dhejin lahaan hadduu waxay difaac ka dhiganaysaa oo ay, ma garanaysaa, isku difaacaysaa waa maxaabiista. Marka waxaan leenahay aragtida noocaas oo kale hadday qabaan, 4-taa bilood ilma adeerayaal Ilaahay noo, ma garanaysaa, ina dhaafiye, 4-taa bilood hawsha kusoo afjara. Ciidamada labada dhinac waxaan leenahay soo dhawaada. Ciidamo, ma garanaysaa, ayay dib, ma garanaysaa, lasaga qaban doono oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bad macaansho inaad kaliya laaban kuu salaamay, igana raalli ahow. Waan kaa dhex
Soo dhow, calaykum salaam. In yarun baan waday. Waxaan leeyahay marka maxbuusta in la dhibaateeyo caalamka sharci baa welibana waa lagu dacweyn karaa laftigooda, dhibaato badan bay kala kulmayaan. Marka waxaan leenahay maxaabiista la dhibaateynayo idinkaa ka mas-uulo wax kasta oo ku dhaca, magaranaysa, maxaabiista Laascanood garow ku xidhan. Aad baan ii salaamay, mud baan igala ku socda.
Maigana ku soco ama shaqlin horta weli miyaa hadashay? Xurmo wacan caawa, aad baan kuu salaaminaa, soo dhaweyn abti. Maigana, miyaad doonaysaa inaad hadashay?
Kaliya laab inaad
May, waa dhameeyaan waxaasi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kuu dhawo cawa quruxay.
Ku soco eedo xurmoy.
Xurmo Wacaan naftayda inaad waan ku
Sideed u aragtaa arrinta? Horta anigu waxaan qabaa shaksiyankayga haddaan ahay islaanta yar halkan fadhidaa, anigu horta markii hore waan xanaaqay. Waxaan mooday, mataqaanaa, dee Somaliland waxaasoo kale kuma dhaqaaqi karto, kumana dhici karte, waa ceeb waxaasiye. Qoladan Dhulbahantaan markii hore ku xanaaqo, waxaan ku yidhi ninkii la odhan jiray, maxaa la yahdaa, garhka yogolka, ninkan kale waa tan sawirada laga soo qaaday, laakiin garhka yogolka maalintii aad qabateen baa noogu dambeysay. Ninkaa waa disheenoo aakhira u dhaadhiciseen. Waxaad doonaysaan markaa ina arrintaa ku dabaqdaan oo already garhkii yogolka waa disheen oo waxaad doonaysaan intaad mid meel fadhiya kasoo duubteen cajirad baad doonaysaan inaad tirahdaan annaguna waxaan ugu aaraynaa nin xaggan jooga oo maadaama qoladii galbeed ay la baxeen, annaguna mid galbeed aanu la baxayna. Already ninaad disheen oo markii hore conspiracy theory baan usoo dhejiyay oo qoladii Dhulbahantaan dhulka la gala, laakiin dee markay bahashii keeneen iyo iyadii caddaan ahaa, dee indhaha laysma qaban karo. Anu waxaan arkaa Somaliland niyo anigu si kale aan u fahmay. Somaliland in fara badan waxay taragaraysay in ay ciidamada Somali, ciidamada laynaga hayo, in ay u qoolaan dabin xun oo aanay kasoo bixin. Sirna waxaan ku hayaa in ay ciidankaasu hayaan siro fara badan oo sirihii ciidanku ku jabaya. Haddii arrintaa la keenana ay arrintu meel xun ka xidhanayso. For example, maalintii ay Habar Jecladu shiraysay, shirkoodii waxaa lagu soo xidhay ninkii la odhan jiray, maxaa la Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan erey buu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi: "Ilaahay waxaa ka baridaan inaanan nabadqab idinku soo noqonin ee aan ku dhinto halka aan joogo, sababtoo ah haddii aan nabadqab ku soo noqdo, Somalilandna Somaliland ahaan mayso, iska daa Somalilandna Habar Jecla Habar Jecla ahaan mayso. Sidaa daraaddeed Ilaahay barya inaanan idinku soo noqonin," buu yidhi baa la yidhi. Hadalkaas waa hadal nin weyn, wuxuu og yahay wax aad iyo aad iyo aad u fara badan, waxa ilaa xadkaa gaarsiisanaya uu og yahay. Kolley waa arrinta sababta ciidanka arrintan ciidanka weeyaan. Waxaa kaloo anigu belief garaysanahay maxaa lahahdaa inay dileen ninkii loodhan jiray Hayba Dacwo dowladda Somaliland, oo sababta ay ku dileen anigu waan sababaynayaa. Sidaa daraaddeed anuu haddiina markii uu xinif halkaas soo istaagay, markay ka daba tegi waayeen ee ay raggii u dagaalami waayeen, ha iyagoo ciidan haysta, iyagoo xoog haysta, iyagoo aynaan odhan karin Somaliland maanta ciidan ma joogo oo ciidankoogu ciiddaa ka badan yahay, hubna haysta, markii ay ka daba tegi waayeen raggoodii intaasoo la fogeynin ay u dagaalami waayeen, ilaa imika ilaa iyo Puntland bay ku xidhan yihiin. Inta aan la fogeynin ka daba taga oo dee maxaa la yahdaa, mardaa dagaal qaadeen, dee dagaalkii maalinba mid baa la jabiyay. Haddii maanta lagu soo jabiyo, beritoole ka daba tago, cadkaaga soo dhacso. Markay samayn waayeen oo at least maxaabiistaa soo furfuro.
Waxaan halkaa ka arkay in ay doonayeen marka horeba maxaa la yahdaa inay og yihiin maxaabiista la qabtay waxyaabo fara badan oo ay ka dambayso dowladda Somaliland, sidaa daraaddeed ay diidayaan inay noolaadaanba, uguna talagaleen inaanay xabadnimo ka bixin. Waayo ninka Haybad Dacwo la yidhahdo waxa u warramay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan baa u digay. Wuxuu ku yidhi: "War xaggan ciidan kaama xigo, gurmadna kuuma soo socdo, anigana waa farbaas baa laygu haya, waa lay qabanaya, waa la eriyanayaa, nin yahow dee isbixi." Ninkaas markii uu digay ciidankiisi wuu bixiyey, waanu ku dagaalamay, waanu nabad keenay ciidankiisii oo Oog bay yimaadeen. Oog markay is yidhahdeen salaanta kaga qaata ee ugu tageen, maxaa la dhahdaa, madaxdeena Somaliland, ninka la Haybad Dacwo iyo ciidankiisiba way diideen inay salaanta siiyaan. Sababta ay sidaa u leeyihin waxa weeyaan, waxay ogaadeen in loogu talagalay inaanay xabadi ka bixin oo ay dhammaadaan gebigooduba ay dhammaadaan oo xabadi aanay ka bixin baa loogu talagalay. Ninka Haybad Dacwo la yidhahdo waxay isdhaarsadeen ciidankiisa, wuu u warramay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, xaggan ciidan nagama xigo, inakuna waxaynu joognaa wadnihii, maxaa lahaa, qoladan aynu islaynayno, ciidankiina waa jabay, dee laba xaalay inoo noqonaysaa: inaynu isdhiibno iyo inaynu, maxaa la yahdaa, dee dagaal ku mid wixii inaga baxaa ay wadankii nabad ku tagaan. Dumarkiina xataa telefoon ha u dirina," buu ku yidhi, "waayo laba geeriyood bay ku noqonaysaa. Salaada nin kastooba salaada ku ashahaado." Waana isdhaarsadeen in xataa haddii aniga la qabta, buu yidhi, igu dhufta xabadda idinku. Marka waxay decision ku gaadheen inay dagaalamaan oo aan la qabanin oo sidaa kusoo galaan. Sidii ay kusoo galeen ay ku yimaadeen marka, maxaa la, Somaliland, ciidankii way isu warrameen, ciidanka dhexdoodii baa isu warramay. Waxaa la ogaaday Haybad Dacawo inuu uga wanaagsan yahay waxaan meesha jooga oo dhan. Ragga maanta halkaa jooga, inanka ay xabadda faraha hore kaga dhacday mooyaane, uu isagu soo badbaadiyey. Intuu kusoo badbaadiyena ay daacadnimo iyo ciidankiisa oo uu doonayay inuu badbaadiyo si daacadnimo ah ayay u arkeen. Ciidankii kale sii joogay Oog ayaa u daacad noqday ninkii la odhan jiray Haybad Dacawo. Dowladda Somalilandna waxaan oo dhan u samaynaysaa kursigaad sii fadhidaan, kursiga ninka keliya tee taanina dee waa saaxiib oo isaga qudhiisa wuxuu doonaya inuu kursiga sii fadhiyo. Marka waxay is yidhahdeen ninka la Haybad Dacawo waa nin idin afgambiyi kara, mar hadduu ciidankiisa iyo kii kaleba daacadu yihiin wuu idin afgambiyi karaa. Maxay la eegteen marka maalintii uu loo gurman waayey Habar Jeclo, dagaalkii loo gurman waayey, dagaalka iyagu geliyeen? Ninkaasi wuxuu diiday xukun jabis buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu adeer ka sugi maayo ninka Hargeysa jooga inuu order soo siiyo, dagaalkaanan gelaya, waxaanan difaacaya dadkayga iyo dalkaygaan difaacaya." Deetana waa kii carare iskaga tegey ee xukun jabis sameeyey, xukun diid sameeyey. I mean, markaas ninka markaa waxaa dishay Somaliland, may dilan Dhulbahantay, Somaliland baa dishay. Waxaanay u dileen, waxay u food saarayaan dee waxyaabo kale. Saddex dhinac bay waxay yidhahaan gaari baa la dhacay baa Dhulbahanta ku dhuftay. Waxay yidhahdeen, maxaa la yahdaa, isagaa meel ka dhacay. Waa been, waxba kama jirin waxaas oo dhan. That means I mean, way ogeen inay dileen, laakiin waxay doonayeen inay been sheegaan markii hore. Arrintaas way u suurtagal weyday. Marka ninkaana iyagaa dilay, nin kale raggan meesha joogana iyagaa jebiyey. Raggaas haddaba way og yihiin sirta ay hayaana waa sir aad iyo aad u fara badan. Because of that reason, Somaliland waxay taray garaynaysaa inay layso maxaabiista halkaa joogta iyagoo adeegsanaya Dhulbahanta laftarkooga. Marka waa arrinta inta xinifalkaa uu isla soo taagay uu yidhi maxaabiista laaya. Waa arrinta intuu halkaa isla soo taagay uu yidhi maxaabiista laaya. Haddaba maxaabiista laayadii way ku leeyin waayeen reerkii Dhulbaanta la odhan jiray. Way ka caqli bateen. Maasha Allah, dad dee caqli u saaxiib ay noqdeen. Arrinta iyadaa kamay daba qaadanin, kamanay manay ka cadhaysiinin arrintaasi. Haddaba maanta maxaa la doonayaa markii wax kastaaba ay u hirgeli waayeen? Dagaalkii bariga u hirgeli waayey, dagaalkii qabiiladu u hirgeli waayeen, maxaabiistii laleynaya u hirgeli waayeen, si kaloo ay uga dhiidhisiiyaan dadka weliba Isaaqa ayay target ka dhiganayaan. Si kaloo ay uga dhiidhisiiyaan markay garan waayeen, haddii maxaabiistan laysaan, kuwa kalena maxaabiistaasay layn doonaanoo deetana sheeka qabiil bay noqonoo halkaasay sheekadii bariguna aanay cidi kaga codaynahayn. Waxay ka hordayaan waa codkaasun, wax kale maaha. Marka waxaa la doonayaa iminka, anu waxaan qabaa inay video inay ninkan iyagu dileen, inay ku yidhaahdeen qasab ku dha ereyadan uu leeyahay, dilista la dilayna ay run tahay. Markii, maxaa la yahdaa, cajiradan iyagu ay kasoo duubeen, dabeetana ay dibadda ula soo baxeen. Sababtaan idiin sababeynaya, ninkan wuxuu afka ku dhuftay laba nin: mid waa inanka uu dhalay Muuse Biixi, midna waa nin kaloo hebel Gabiley uu yidhi. Labadaa nin si caadiya ayuu target uga dhigtay, soo lama socotaan? Marka mar labaad ba haddana iminka loogu geeyey, maxaa la yahdaa, xabsiga loogu geeyey telefoon oo uu kasoo hadlay. Yaa ugu geyn kara xabsiga telefoonka? Yaa u dhici kara halkaas ee tegi kara? Waa raggaa uu sheegay kayare uu dhalay Muuse Biixina waxa laynoo.
Aabihii laaleege ka darajada sarreeya, isagoo aabihii oo inan yara iyagu ahaa askarta ahaa ee ka darajada ayuu ku yidhahdaa, "Qaado waryaa, digtoon."